Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group ayaa si ballaadhan ugu dhex muuqatay bandhigga shirweynaha ICT-ga Somaliland oo ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkadda Somtel ayaa shirweynaha ICT-ga kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo aan horey ugu jirin geyiga Soomaalidu degto iyo adeegyo kale oo ay ugu talagashay in macaamiisheedu ay ka faa'iideysato muddada shirweynahan uu socdo oo ah muddo 2 maalmood. Fu'aad Axmed Nuux, guddoomiyaha guud ee eDahab oo ku hadlay afka Dahabshiil Group, ayaa ka hadlay sida ay shirkadda qayb ugu tahay shirweynaha ICT-ga Somaliland.
Haddaan nahay shirkadda Dahabshiil Group oo ka kooban shirkadaha telecommunicationka iyo technologyga ee Somtel iyo Bluecom, iyo shirkadaha qabta adeegyada financialka ee Dahabshiil Bank International, Dahabshiil Money Transfer iyo eDahab Mobile Payment, iyo shirkadda infrastructure-ka fiber optica ee Deer Cable, waxaan ku faraxsannahay inaanu qayb ka nahay shirweynahan, isla markaana 5-tii sano ee ugu dambeysay ee wasaaradda isgaarsiintu ay qabanaysay shirkan aanu qayb ka ahayn. Haddii aan kusoo noqdo ujeeddada shirka oo themekiisu yahay digital transformation, marka laga hadlayo digital transformation waxaa laga hadlayaa in la fudaydiyo habkii wax loo qaban jiray ama processkii ama qaabkii macmiilka adeega loogu qaban jiray, iyadoo la isticmaalayo technology solutions la isticmaalayo. Si taasi loo helo, waxaa lagama maarmaan ah inay jiraan telecommunication infrastructure suurto gelinaya inay solutionskaasi gaadhaan consumerka iyo service providerkii bixinayay ay isku xidhaan. Sidaa markay tahay, shirkadda Dahabshiil Group waxay muddo dheer oo tobanaan sana ka hor maalgelisay networka ugu ballaadhan ee telecommunicationka ee Somtel oo yaalla, muxuu ahaa, Badda Cas halka ugu shishaysa ilaa Indian Oceanka, kaasi oo ah networka ugu weyn ee SIM cardka uu kugu shaqaynayo haddii aad isku marto dhammaan regionka ay Soomaalidu degto, Lawyacaddo ilaa Kismaayo. Sidoo kale, maadaama aynu sheegnay infrastructureka inuu muhiim u yahay networka ama waxaan la yidhaahdo internetku, shirkadda Dahabshiil Group waxay maalgelisay fiber optic cableka ugu weyn ee mara regionkan aynu joogno oo ka bilaabma magaalada Jabuuti, haddana yaalla magaalada Mombasa, ilaa Mozambique socon doona. Sidaa awgeed, shirkadda Dahabshiil waxay u diyaarisay startupska ama shirkadaha bilaabaya businesska internetkii oo fiber iyo broadband labadaba. Sidoo kale waxaan ugu bushaaraynaynaa dadka startupka ama shirkadaha technologyga ama shirkadaha kale ganacsiga online wax ku iibiya, shirkadda eDahab inay u furan tahay qof kasta iyo consumer kasta oo uu ku xidhan karo API-gayguna waa available yahay, ciddii u baahan aan ugu xidhayno.
Madaxa howlgelinta shirkadda Somtel, Maaliki Cabdi Xasan, iyo madaxa ganacsiga shirkadda Somtel, Cabdirashiid Cumar Maxamed, ayaa sharaxaya adeegyo cusub ee shirkaddu soo bandhigtay.
Waa shirkaddii Somtel.
Waa Somtel.
Ha, halkan markaa waxaan diyaar ku ah adeegyo casri ah. Sanadkii hore carwada waxaan ku soo bandhignay wax la yidhaha eSIM, oo ah adigoon SIM card isticmaalihin mobeelkaaga ayuu kuu shaqaynaya. Maantana waxaan soo bandhignay wax la yidhaha multi SIM, oo ah nambarkaaga, nambarkii wasiirka ayaa wuxuu ku isticmaali karaa intaasoo SIM card oo kale. Mid waxaad gashanaysaa routerkaagaad gashanaysaa, mid saacaddaadaad gashanaysaa, mid tooshlaha haddaad yarkaagu baqayo inuu suuqa laga tuugta ka sii qaado, wuu sii qaadan karaa xitaa kasbaadka intuu sii dhigto. Marka adeegyadaas baan soo dhignay. Adeegyadii kale casriga ahaana halkan bay diyaar yihiin, home routeradii, MiFiyadii iyo adeegyadii kale casriga ahaa Somtel oo lagu bartay. Dee waanu soo dhawaynaynaa, ku soo dhowow shirkaddii Somtel.
Adeegan ugu talagalnay dhallinyarada in oo khaas u ah casri oo aan wax loogu talagalay. Waxaanu kor u qaadnay volumekii ama dadkii waxay heli jireen. Waxaanu hagaajinay qualitygii internetka iyaga. Waxaa kaloo qaybka adeegga aan sheegay qofku inaanu ka dhacaynin internetku ilaa uu isagu dhammeeyo, oo aan internet aan kaa dhacayn. Dadku waxay yidhahdeen internetkii baa naga dhacaya. Waxaan ugu talagalnay internet aan ka dhacayn oo loogu talagalay ilaa isagu isticmaalkiisa ku xidhan. Adeeggaana waanu soo bandhignay.
Maanta oo tahay maalintii koowaad ee carwada wasaaradda isgaadhsiintu ay qabatay ee ICT-ga, shirkadda Somtel haddaanu nahay halkan waxaan ku soo bandhignay adeegyo casri ah oo shirkaddu ay runtii wax weyn ka qabatay networka, internet xawaarihiisu sarreeyo oo la kordhiyey bandwidthkii iyo sidoo kale qualitygiisu aad u sarreeyo datada iyo voicekaba. Waxaanu sidoo kale macmiisheeda ugu ballan qaadaynaa inayna wax expired ah ama data ka dhacaysa ayna jirin, muddada ay iibsadeen xawaaro aad u sarreeya ay ku helayaan. Waxaanu idiin haynaa maanta halka ku soo bandhigaynaa multisim adeeg la yidhaahdo oo cusub, kaasoo macnaheesu tahay Nambarkaaga moobaylka ayaad ku isticmaali kartaa moobaylo badan oo kale. Haddii aad ilmahaaga yar ee iskuulka qabtay ama qof aad suuqa u dirto, xilli dambe aad u dirtay, aad doonayso inuuna moobaylka casrigaa qaadan ama smartka ah, toosh luu qaadan karaa, nambarkiisana wuu ku hadli karaa. Marka nambar baa hal nambar ayaa lagu soo hadli karaa in ka badan shan qof iyo tiro ka sii badanba.
Maxamed Koronto, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.